Dagaal xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa gacanta lagu dhigay gabar uu dhalay afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Gabadha ayaa waxay daaha ka qaaday xogo fara badan oo ku saabsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaadna ku daawan doontaan qeybaha dambe ee warka. Daawadayaal, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tiraahdaan, gambaleelkana furataan si mar walba aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabee, gabadhani waxa ay xil ka haysay kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana dhalay afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waana guddoomiyaha guud ee ururka haweenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna qayb ka ahayd dagaalada ka socday qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Gabadha ayaa iyadoo ku sugan goob duur ah oo howd ah ay uga carareen kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, waxayna xilligaasi goobtaasi howdka ah kula jirtay rag dhaawac ah oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayna ka carareen. Gabadha ayaa markii gacanta lagu dhigay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka waxa ay su'aalo ka weydiiyeen inay is sheegto ayaheeda oo dhammaystiran, hase ahaatee gabadhu waa ay qarisay ayaheeda oo dhammaystiran, waxayna sheegatay magac kale. Hase ahaatee ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goobta ku sugnaa ayaa si gaar ah ula baxay, waxa ayna su'aalo adag weydiiyeen gabadhani. Markii ugu dambeysana waxa ay sheegtay inuu dhalay mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab oo ah Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Gabadha ayaa isla markiiba waxaa loo soo gudbiyey qaybo ka mid ah deegaanada xorta ah ee gobolka Mudug, waxaana deegaanadaasi ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in galabta loo soo gudbiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Gabadhani ayaa markii la qabanayay waxa ay ahayd qof aada u indha adag, waxayna ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba ku lahayd murtadiin ayaa tihiin, gaalo ayaa tihiin. Hadalladaasi iyo hadallo kale oo argagax leh ayay ku dhawaaqaysay xilliga gacanta lagu dhigay. Gabadhani ayaa fikir ahaan waxa ay ahayd qof aada u fog, waxayna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankaba xadeeyeen ciidanka gacanta ku dhigay, maadaama qofkani uu yahay qof ridinaya ciidankii gacanta ku hayay, taasina ay keeni karto in mid ka mid ah askarta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama kuwa dadka deegaankaba ay toogtaan. Hase ahaatee saraakiisha amniga ayaa ka hortegay in caqabadaasi ay dhacdo, waxayna sheegeen in marnaba aan loo qaban hadalladeeda, maadaama ay tahay qof fikriyan aada u fog una taqaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka murtadiin. Gabadhan ayaa haatan waxaa la keenay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la filayaa in galabta lasoo gaarsiiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha lagu arkay intii aan la qaban gabadhaasi waxaa ka mid ahayd in ay haysatay qori AK-47 ah iyo sidoo kaleeta boosh, hase ahaatee rasaastu way ka dhammaatay oo maba aysan ku jirin wax rasaasa, waxaana muuqata inay si weyn uga qayb qaadatay dagaalka ay ku jireen kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Gabadhani ayaa ahayd guddoomiyihii ururka haweenka guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana xilkaasi u magacaabay ninka hogaamiye kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Axmed Diiriye. Sida ilo ku dhow ay xaqiijinayaan, waxaa gabadhani in muddaaba ay ka tirsaneed kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna la soo shaqeysay qeybaheeda kala duwan sida amniyaadka iyo sidoo kaleete qeybta qaraxyada fulisa iyo qeybta sirdoonka oo qeyb weyn ay kasoo qaadatay. Gabadhani ayaa haatan ah guddoomiyaha guud ee ururka haweenka kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana dhalay afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Gabadhani ayaa waxa ay dadka yaqaana ku tilmaameen inay ahayd qof qeyb weyn ka ahayd dagaalada kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kaleetana waxaa qabay mid ka mid ah Amiirada ugu waaweyn kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxay dhashay shan carruur ah oo haatan meel ay ku sugan yihiin aan la garanaynin, maadaama qofkani ay ahayd qof ku nool meel howd ah, mar walbana la socotay kooxda jamhadaha ee argagixisada Al-Shabaab, sidoo kaletana qayb ka ahayd weerarada qorsheysan ee lagu qaado dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen saraakiisha gacanta ku dhigay inay tahay qof aada u indha adag kuna adag hadafka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa ayna sidoo kaleeta sheegeen in qofkani markii la qabanayaba ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay moodayeen in ay tahay qof shacab ah oo geedka isaga hoos jira, maadaama goobta lagu diriiray. Hase ahaatee markii loo yimid ayaa la arkay iyadoo gacanta ku haysa saddex dhaawac ah oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, goobtana looga cararay. Waxa ay sidoo kaleeto wadatay telefoonka Soomaalidu u taqaano Niicle, kaasi oo si weyn looga isticmaalo qaybo ka mid ah goobaha ay maamulaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasina ay u keentay cabsi xooggan oo ay ka qabaan taleefanada waaweyn inay isticmaalaan, maadaama kooxdani muddooyinkii dambeba wajahayeen dagaallo xooggan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay uga qabsadeen deegaano fara badan oo dhaca gobollada dhexe ee bartamaha dalka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay ku socday kooxdan arxanka daran duqeymo joogta ay fulinayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete diyaaradaha ay leeyihiin dowladda Mareykanka ee droniska ah, mar walbana beegsada saraakiisha iyo sidoo kaleete ciidanka kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay wajahayaan dagaal xooggan oo uga yimid dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka geesiyaasha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna guulo waaweyn ka gaareen qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee kooxda arxanka daran ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka samri la'yihiin goobahaas istiraatiijiga ah oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gacanta uga dhigeen, waana midda keenaysa inay mar walba kusoo rogaal celiyaan deegaano lagu xoreeyay ay ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha shacabka iyo sidoo kaleeto kuwa qaranka. Waxaana mar walba laga hortagaa dhagarta kooxdani arxanka daran ay usoo maleegto shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gabadhani ayaa haatan waxa ay gacanta ugu jirtaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona halkaasi su'aalo lagu weydiin doono. Hase ahaatee saraakiisha aan la xiriiray waxay ii sheegeen in lagu wareejinayo saraakiil sare oo khibrad u leh wareysiga kooxaha arxanka daran ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, lana shaqeeya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoona haatan loo sii gudbin doono sida xogtu sheegayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saraakiisha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, ilmaha ay dhaleen iyo sidoo kaleetaba xaasaskooda ayay muddooyinkii dambeba uga cararayeen duurka howdka ah ay kula dagaalamayaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.